Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear brothers and sisters, welcome to our YouTube channel, Osman Puncher, for learning or studying the English language, and I am teacher Osman Abdulgadir Puncher. Waxaan maanta qaadanaynaa, kusoo dhawaada marka hore channelkeena Osman Puncher, oo aan anigoo ah teacher Osman Abdulkadir Puncher idinkaga soo gudbiyo barashada luqadda Englishka. Ka faa'iidaysi wacan. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii 60aad ee buug, casharkeenii 60aad guud ahaan, gaar ahaana casharkeenii 20aad ee buugga New Conceptiga, farqadiisa First Things Firstiga. Waa Ilaahay mahadii. Ka hor inta aanan cashirka u gudagelin, waxaan rabaa in aan idinla wadaago qaar ka mid a ardaydii kasoo shaqaysay oo isku dayday casharka 18aad ee buuggan New Conceptiga First Things Firstiga. Aad iyo aad ayayna umahadsan yihiin. Okay, ka hor inta aanan u gudagelin casharkeenii si toos ah, waxaan rabaa, waxaa nagu cusub oo keliya casharkeenii maanta lix eray oo sifooyin ah. Marka lixdaa eray aan soo qaadanayna waxa weeyaan waa open. Open waa furid. Open, open waa furid, waa wax xiran oo la furayo weeyaan. Waa open, waa furid. Shut waa xirid. Shut waa xirid, waa lidkeeda. Open waa furan. Open, open waa furan. Open waa furan. Shut, shut, shut waa xiran. Light ayaan soo qaadanaya haddana, oo ah light, oo ah light laba macno waaye. Light iftiin waa la dhahaa, ama nalka, nalkana waa la dhahaa. Light saddex macno: nalka waa la dhahaa, light iftiin waa la dhahaa. Light like hadda cashirkan waxay ugu jiraan khafiif. This box, sanduuqa kani, is light, waa khafiif. Ama this bag, adoo boorso qaaday, is light, waa khafiif waa dhihi kartaa. Marka light khafiifna waa la dhahaa. Ereyga lidkiisa waa heavy. Heavy waa culays. Heavy. This bag, boorsada tani, is heavy, way culus tahay. Is heavy, heavy ayaa leedahay. Heavy waa culays, waa heavy, heavy waa culays. Okay, ereyga kale soo qaadan waxa weya waa short. Short waa gaaban. Gaabnida short laba nooc ba waa loo isticmaalaa. Qof gaaban dhirir ahaanna waa loo isticmaalaa. Shay aad xiranaysid markuu kugu gaabtana waxaad leedahay short. Okay, waxaa kale intuu qaadana wax la yidhaahdo long. Long waa dheer, waa shay aad xiranaysid dhar ahaan ama cabir, wax la cabirayo oo dhirir ahaan lagu cabirayo oo aad leedahay long, wuu dheeryahay. Ama surwaalaad xiratay, ma dhehaysid tall. Tall waxaad u isticmaalaysaa waa qof dhirirka cabirka qofka. Marka tall dhirirka cabirka qofka ayaad u isticmaalaysaa, ama tall wax vertical u dheer waa u isticmaali kartaa. Laakiin long waa wax dheer isaguna, sida surwaalka aad xirantoo kale ama ashiyada waad u isticmaali kartaa. Long waa dheer. Intaas waa isla fahmna. Marka cashirkeenii marka ee 20aad ee buugga guud ahaan, cashirkeenii 60aadna wuxuuna leeyahay look at, fiiri, them, ayaga. Look at them, look at them, fiiri ayaga. They're clean, they're dirt, they're hot, they're cold, they're fat, they're thin, they're big, they're small, they're open, they're shut, they're light, they're heavy, they're old, they're young, they're old, they're new, they're short, they're tall, they're short, they're long, they're long. Intaas waad fahamteen. Erey nigu cusub haddoo jiro idin dhibaayo, waad isoo weydiin kartaan. Ereyada intooda badan horaan soo qaadanay. Exercisekeenia maanta gelaynaa. Okay, waxaan leenahay put in, geli, the blank spaces, meelaha banaan, am, is or are ayaad gelinaysaa meelaha banaan. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Six oo idinka, lix oo jumladood oo idinka inaad kasoo shaqeysaan la rabo, iyo hal jumladood oo dheeraad ah oo jumlada toddobaad oo tusaalaha ah oo aniga idiin tusin doono, insha Allah. Marka ku buuxi meelaha banaan. Am, is oo are ayaad ku buuxinaysaa oo ku habboon. Laakiin okay, midda koowaad oo aniga aan ka shaqeynaya waxa weeyaan "Those children" waa lagu banay, "thirsty" ayaa lagu yiri, way banaan tahay. Marka maxaad ku buuxinaynaa? Am, is, are la raba in lagu buuxiyo. Waxaan leenahay "Those children are thirsty." Wasla fahmi soo ma? "Those children are thirsty." Are ayaan ku buuxinaynaa. Caruurtaasi way ooman yihiin. Waa marka inta kale idinkaa kasoo shaqeynaysaan. Waxa weeyaan "Those children" waa lagu banay, "tired". Okay, number two waxaa lagu yiri, number two, "Their mother" waa lagu banay, "tired too" ayaa lagu yiri. Okay, "That ice cream man" waa lagu banay, "very busy" ayaa lagu yiri. Okay, number four, "His ice creams" ayaa lagu yiri, waa lagu banay, "very nice" ayaa lagu yiri. Okay, "What is the matter?" ayaa lagu yiri. "Children?" Calaama su-aal. "We" ayaa lagu yiri, waa lagu banay, "thirsty" ayaa lagugu qoray. Jumladda ugu dambeyso oo ah jumladda lixaad, "What is the matter?" ayaa lagu yiri. "Team?" Calaama su-aal. "I" ayaa lagu yiri, waa lagu banay, "tired" ayaa lagu yiri. Marka meelaha banaan inaad soo buuxisaan isku daya, insha Allah. Cashirkana guud ahaan inaad fahamtaan isku daya. Marka waxaan rabaa ogeysiis gaaban inaan idin siiyo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxa weyaan ogeysiiskaas wax kala maan, insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan bilaawno grammarka basically ah, insha Allah, asbuuca soo socda. Marka u diyaar garooba, insha Allah. Buugi cusub oo grammarka u gooni ah soo gata si aad grammarka si gooni ah ugu qorataan. Ardayda rabta inay wada sheekeysiga sameyso beritoole oo Sabti ah, xilliga barqadi ah, message soo dirso. Kolley ma rabo arday badan inaan markaan u sameyno. Ardaydu hadday fara bataan, waxa weyaan, maxaa la yidhaahdaa, waqtiguna wuu dheeraanayaa. Marka isbuuc walbaba ardayaan u sameyn doonaa, insha Allah. Marka ardayda aan rabo waxa weyaan waa 10-ka arday ee ugu soo horeysa. Aniga lix arday WhatsAppkan jeclahay inaan ku sameyno wada sheekeysiga. Hase yeeshee haddii uu lix ka bato, waxay noqonaysaa inaan Telegramka ku sameyno. Marka soo codso. Waxaan rabaa lixda arday ama 10-ka arday ee ugu horeysa ay soo codsata ayaan wada sheekeysigu sameyn doonaa. Haddaba taa la socda. Magacaaga oo saddexan markay tahay inta u dhexayso ayaa lagaa rabaa. Beritoole 12-kii duhurnimo ilaa iyo labadii, 12-kii ilaa iyo labadii duhurnimo inta u dhexayso codsigiina soo qorta, insha Allah. WhatsAppkana kusoo qoranaysaan oo descriptionka numberkiisa aad ka helaysid mar waliba. Ardayda qaarna igala socoto. Marka kusoo qorta. Ardayda lixdaas uga horeyso ama 10-ka uga horeyso oo soo qorata ayaa wada sheekeysiga la sameyn doonaa fiidnimadii, maxaa la yidhaahdaa, Sabtida, insha Allah. Marka isku day, please, 10-ka arday. Isbuuca xigana 10 arday oo kale, insha Allah. Marka si chance fiican aan u kala helno. Marka waxaan idin leeyahay, anigoo teacher Osman Abdulqaadir Pancha, aada iyo aad ayaad umahadsantihiin sida wacan oo aad aga faa'iideysanaysaan. Aniguna sharaf iyo ixtiraam iyo karaama ayay ii tahay inaan wax idin soo gudbiyo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.